Maxamed Aadan Suldaan waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal. Waxa uu ka hadlay khudbadihii kala duwanaa ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey barxadda khayriyadda magaalada Boorama iyo shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Khudbadahaasi uu madaxweynuhu jeediyey uu ku tilmaamay kuwo.
Madaxweynuhu khudbado badan buu jeediyey. Khudbadaha uu jeediyey mid dadku mahadiyeyna kuma jirin. Dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland waxay isugu jireen kuwo dhaleecayn iyo xajiin ay ka muuqatay gobollada bariga. Waxay isugu jireen Awdal markuu la hadlayey kuwo wiirsi iyo faan isugu jira bay ahaayeen. Markaan ereygaa ku leehay, madaxweynuhu khayriyadda Boorama wuxuu kaga khudbadeeyey waxqabadkii gobollada kale uu ka soo qabtay. Reer Awdal uma sidin hal mashruuc oo keliya, uma sidin wax mashruuca oo uu siday ama uu dhagax dhigay ma jirin ama uu ballan qaaday. Haddii laga tegi waayo afar neefoo geela qolada maxaabiista u geeyey, waxqabadkii ugu badnaa u keenay taas ahayd. Waxqabadkii ugu badnaa u keenay afartaa neefee geela yaad inay xanuunsanayeen moodaysa oo maxaabiista ugu deeqay baa jirtay. Xisbigan Kulmiye la yidhaana nin walibana intuu dheef gashaday oo dhib u ka maalaa. Reer Awdal intii dooratay maanta dhibtii ugu badnayd bay ka maalayaan.
Maxamed Aadan Suldaan oo soo xiganaya hadalkii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey barxadda khayriyadda magaalada Boorama, kaasi oo ku wajahnaa xaaladda xeebaha gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal ka taagan iyo xiisada colaadeedna, waxa uu tilmaamay.
Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reer iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaana fidin, waa arrin tale u baahan. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal, dhalinyaradu aqoon-yahankoodan horumarinaya, iyagaa iminka dadka u badan, iyagaa hogaamiya, odayaasha waayarga way garanayaan, hablaha, culimada, arrintaasi inaanay inagu fidin. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kasta labada buurada soo horjeeda soo fadhiya inaynu damino oonay nagu sii soconin baa inaga talaa. Annagu xukuumad ahaan idinkaa u fara dhuudhuuban, waxa la isku hayaa idinkaa og, wixii aad tale ku gaadhaan xukuumaddu waa inay fulisaa, waa fulina.
Guddoomiyaha Wadani oo hadalkaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo xiganayana waxa uu tilmaamay.
Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaad moodaysay inuu ku wiirsanayo dhibta reer Awdal. Wuxuu yidhi hubbaad isku haysataan, boqolaal ciidanaad isku hor fadhidaan, dee idinkuunbaa xalkayga keeni karaya buuhi. Markay reer Awdal xalkayga keeni karayaan, waa madaxweynihii qaranka, waa kii isagu ka gurman lahaa ee guurti iyo wax cid isagu cid u diri lahaa. Waa hadallada wiirsiga u muuqday ee madaxweynuhu kaga khudbadeynaya khayriyadda Boorama ee halkaa uu la soo joogay.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wato waxa uu ka hadlay arrimaha saami qaybsiga iyo dib u dhaca doorashooyinka Somaliland iyo muddo kordhinta tirada badatay ee xisbiga Kulmiyana uu qaybta ka noqday.
Maanta doorashada qabsoomideedu markaad saamiga ka hadlaysa aday madaxweyne kugu xidhan tahay. Waxaa madaxweynaha hadalkiisa ku jirtay gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex baa 20%, 60%-na way doonayaan. Madaxweyne, lugta hanagu jiidan, lugta hanagu jiidan, adaa wax wada qaatay, ninka wax wada qaatay waa adiga. Awdal 13 qof baa ka shaqeeya baarlamankan ka gala oo intaaba iyagu qayliyeen oo nuqayliyeen. Madaxweyne, haddaad xisbigaagii kordhisay ood guurti kordhisay ood baarlaman kordhisay oo aad golo deegaan kordhisay, Somaliland ma kordhinun baynu ku jiraynaa? Gebi ma wada kordhin baynu ku jiraynaa? Waxaa kaloo halkan aad ula yaabanahay wafdiga madaxweynaha la socday niman reer Boorama ah oo xan hoose reeraha ku lahaa saamigu waxa maaha, saamigu waxa maaha. Qaarkood aqoon bay sheeganayeen, samafal bay ka shaqeeyaan qaarkood. Inanka reer Boorama ninka la hor iman karayow saamigii ma jiro, wuxuu la mid yahay sida inanka Hargeysa jooga loogu dhici laayahay calan buluuga in Hargeysa in la saaro, Hargeysa calan buluuga in la saaro. Inanka u dhashay sidaa uga xiga dhimashada ayaanu Boorama uga xignaa dhimasho xuquuqdii aanu lahayn oo aanaan helin.
Axmed Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, Boorama.